Dagaalkani oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee aysan si rasmi ah u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera lagu sheegay in dagaal muddo saacadaha oo socday ay ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Xaaladda deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.